Annaga qodob dastuuriyaha inta ka qalloocan iyo qodob dastuuriyaha xagga ka dhacay iyo kana inta la geliyay maan waxa laga hadlaye. Meeshaan sharciga doorashooyinka qodobkiisa 12aad faqraddiisa lixaad waxay soo sheegtay oo ku qornaa oo labada gole isla ansixiyeen gobolkan Banaadir in loo sameeyo xubno matala oo aqalka sare uu ku yeesho. Guddigaa loo saara labada aqal ka kooban, waa soo shaqeeyeen, waa noo keeneen. Afar xeeray ahaayeen, labaa laga doodoo la ansixiyey, labadii kale midka hadda aan ku jirno waa gobolka Banaadir, kii deegaameynta ee kuraastana waa noo dhimanta. Waxaan rabnaa marka inaan dooda matalaadda gobolka Banaadir aan la marin habaabin oo la siyaasadayne. Waxa aan ka doodayno waa xeerka guddigu soo diyaariyey oo naloo keenay oo doodiisu hadda ay noo furan tahay. Maxaa lagu daraa, maxaa laga dhimaa, waayo waxa meesha yaalle. Meeshaan inta lasoo istaago la siyaasadayna oo laleeyahay balaa dhacday iyo waa ware iyo intay ka dhacdo la qabyaaladayna iyo siyaasadaynta in laga dhaafaan codsanaynaa, mudana guddoomiye. Oo xeerku sida uu dhigayo waa naloo keenay, labaan hore uga soo doodna, wax siyaasadaynayn, wax siyaasadaynaya ma jirin. Kan gobolka Banaadir inaan la siyaasadaysan la siyaasadaynin ayaan codsanaynaa, mudana guddoomiye. Waana mahadsanta.